Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale Artisma Graphics. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin asxaabtiin qaar badan oo iisoo duceeyey. Waa iska xanuunsaday beryahan. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, muuqaalada dib ayaa bilaabeynaa. Muuqaalkan si kooban waxaan rabaa in aan kusoo bandhigo sida loo edit gareeyo muuqaalada qaarkood oo istaaga markaa edit gareynaysa Adobe Premiere Pro gudihiisa. Waxaa jira problem oo ku qabsanaya in cariiri aad ku jirtid, marka qaarkood aad si fiican u arkaynin. Marka waxaan rabaa in aad aan ku tuso sidaa u samaysan kartid workspace oo u gooni ah muuqaalada istaaga ah, kuwa TikToka ama reelka lagu sameeyo. Sidoo kalete aad u samaysan kartid workspace oo gooni ah muuqaalada jiifka ah, sida kuwa YouTube oo kalete. Sidoo kale waxaa iga soo follow gareey kartiin TikTok oo aan kusoo biiray mar dhow, insha Allah. Muuqaalo kooban, waxyaabaha qaarkood waxaa jira asxaabta ay isoo weydiiyaan mar walba oo muuqaal dheer aan ka samayn karin. Marka muuqaalo kooban ayaan mar walba kusoo bandhigi doonaa meeshaas TikTok, insha Allah. Sidoo kale iga soo raaca. Adobe Premiere Pro sida caadiga ah wuxuu ku yimaadaa qaabkan ayuu ku yimaadaa workspacekiisa aad ku shaqaysanaysid. Waxaa jira meelo badan oo la kala dooran karo. Meelahan sida ujeedid, assembly ayaa jiro, waxaa jira learning, editing, color, waxyaabahaas oo dhan ayaa jiro, oo mid walba wuxuu leeyahay workspace oo gooni ayuu ku siinaya. Waxay loogu talagalay in waxaas goonida ah lagu qabta. Tusaalaan, color markaan doorto, wuxuu diyaar u yahay color correction ayuu diyaar u yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu leeyahay. Marka aniga sidee u samaysan karaa wax anaga aan leenahay oo workspace aniga aan ku qanacsanahay oo editingkayga aan wax ku edit gareynayo, ii saamaxaya inaan aniga si fudud aan u isticmaalo? Marka dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa marka hadda inta badan waxaa isticmaalaa editingkaas ayaa la isticmaalaa oo wax lagu edit gareeyo. Marka muuqaalada jiifka waa okay, laakiin marka la edit gareynayo muuqaalada istaaga oo sida kuwa TikToka iyo Instagram reelska, waxyaabahaas marka la edit gareynayo dhib ayaa ka jiro. Tusaaleahaan hadda haddii aan samaysto, waxaan samaystay, okay, waxaan samaysanaynaa sequence ayaa samaysanaynaa. Sequencega marka haddii aan ka dhigo midka caadiga oo jiifka markaa isticmaalno, tusaale ahaan waxaa isticmaalaa 10 10 10 8 ayaan isticmaalaynaa. Okay, marka hadda kanoo kale aan isticmaalno, okay, waxaan leenahay kanoo kale waxaa u bixinayaa jiif ayaa u bixinaa. Kadibna waxaa leeyahay okay. Sida caadiga waa kana. Marka sidan ayuu u jiifaa. Wax markaa edit garaynaysid, okay, waa wax walba waa arkaysaa, waa soo weynaysan kartaa. Marka timelineka waa kana. Marka dhibka wuxuu ka jiraa marka aan isticmaalayno muuqaal oo istaag aan samaynayno. Tusaale ahaan hadda haddii aan samaysto sequence kale ayaan samaysanaynaa. Hadda meesha uu kan uu ka yahay marka istaag, waxaa tagaya settingkaas ayaan tagaa. Meeshaan ayaa waxaa ka dhigayaa 1080, meeshaan kaleetana waxaan ka dhigayaa 1920. Istaag markuu noqdo, okay, aan soo dhaho, meeshaan kale waxaa u bixinayaa istaag ayaa u bixinaa. Okay, muuqaal oo istaagsan markaa samaynaysa. Okay, marka meeshaan waxaa ujeedaa muuqaalkan marka hadda aan wax edit gareynayo, shaashadan way iga yar tahay. Haddii aan isku dayo inaan soo weyneeyo, timelineka ayaa iga qarsamaya. Marka dhibkaas ayaa jiro markaa edit gareynaysa. Sidee marka oo samaysan karnaa anaga workspace aan ku qanacsannahay? Hadda marka waxaa sameynaynaa workspace ayaan kala samaysanaynaa. Waxaan u samaysanaa mid oo jiifka aan ugu talagalay. Editingan waa isticmaali karnaa, laakiin waxaan rabaa waxyaaba qaarkood inaan iska xiro, kadibna aan isticmaalo waxyaaba aniga aan u baahanahay bis. Okay, marka hore waxaan ku bilaabaya qaybta istaaga ayaa samaysanaynaa. Waxaa sameynaa marka shaashadana marka ugu daran shaashadan. Marka waxaan rabaa inaan qaybtan gooni aan u dhigo, geeskan aan dhigo oo midigta ah kaligeed meel inay istaagto ayaan rabaa. Okay, marka program meesha ay igu qoran tahay iyo magaca oo art sequencigan meeshaas markaa soo qabatid, waxaa ujeedaa Adobe Illustrator wuxuu ku ogol yahay inaad qaadatid. Marka meeshii blue noqoto ayuu ku dhegayaa. Meesha haddii aan dhigo waa dhigi karaa, meeshaan ayaan dhigi karaa. Marka laakiin waxaan rabaa meeshaan qaybta midigta ah marka ay highlight saarmato inaan kusii daayo. Okay, marka iyada screenka marka meeshaan kaligeed iska leedahay, meeshaan ayay imaatay, bartaas ayuu screen. Marka hadda screenkii wuu ii weyn yahay, wax walba si fiican ayaa u arkayaa. Sidoo kale timelinekii meeshaan waa igu jiraa. Marka qaybtan ayadana waa iska qaybta codka waay, waa iska yareynaynaa. Sidoo kale waxaa sameysanaa qaybtan waa iska soo yareynaynaa. Qaybtan oo kale ayadana waxaa sameyn karaa waa iska qaadaynaa, geeskaana dhigaynaa. Waxyaaba qaar aa u baahnaynaa jiro, metadata oo kale ma u baahnay, waa iska xirayaa. Close panel. Mixerkan oo kaleeto haddaa u baahnayn waa iska xiri kartaa, laakiin marka qaarkood inaa u baahtid ayaa laga yaabaa. Saddexdan marka meeshaan ayay ii yaalaan. Sidoo kaleeto marka toolskana meeshaas ayay ii yaalaan. Kan marka kor ayaa u qaadi karaa. Sidaa ujeedid timelinekeyga inta ayaan ku arkaa. Marka qaybtan ayada qaybo badan oo waxaa ku jira ayadana aan u baahnayn. Media browserkan oo kale uma baahna, waa iska xiraa. Library waa xiraa. Infogan oo kaleeto xataa uma baahna, waa iska xiraa. Effects aa u baahanahay.
Markerska mararka qaarkood waa la isticmaala, laakiin waa iska xira, hadda uma baahni. History sidoo kale uma baahni. Marka meeshaan sideeda waxa u baahanahay projectiga iyo effectigaas ayaa ugu baahanahay. Marka labadaas meel ayaan kusoo reebanaa wax yar. Marka meeshaan waa yareysan karnaa si timelineka uu noogu soo weynaado qaybtan. Okay, waa hadda marka timelinekina meeshaan ayaan ku haystaa oo waa arkaa timelinekaygii. Sidoo kale shaashad dhan oo dhammaystiran oo weyn ayaa meeshaan ii taalo. Wax walba waa soo kala nidaamsada. Marka sidee u save garaysanayna? Waxaan rabnaa mar walba inay meel noo yaalaan oo markaas doorano ee sidaan ay igu soo baxaan ayaan rabaa. Maxaa sameynaya marka? Waxaa sameynaysaa meeshaas ay hadda editing noogu qoran tahay. Editing maadaama aan isticmaalaynay, meeshaas ayaa furaysaa. Waxaa leedahay save as new workspace. Okay, waa save garaysanaya meeshaas. Marka maxaa u bixinaa? Waxaa hataa u baxsanaysaa. Marka meeshaan oo kale hadda waxaa u bixinaa TikTok oo kale, TikTok dash waxaa u bixinayaa reel. Okay, reelkan waa ku samayn karnaa. Marka waa save garaysanaa. Waxaa ujeedaa waa kaasa, workspace oo gooni ayaa liiga dhigay. Okay, sidoo kale workspacekan waa edit garaysan karnaa. Marka meeshaan luuqan aan furno, edit workspaces markaan dhaho, waxaa ujeedaa kan hoos ayuu iga yaalaa hoos. Marka waxaan rabaa meel oo aniga aan ka arki karo inaan keensado. Qaybta ugu koreysaan geysanaa. Okay, kadibna waa save garaysanaa. Kanoo kaleeto hadda ta marka aan u baahnayn hoosta iska geenaynaa. Assembly oo kaleeto hoosta iska geenaynaa. Waxyaabaha u baahanaa kor soo dhiganaynaa. Okay, kadibna waxaa leeyahay okay. Marka hadda waxaa ii save garaysan TikTokgaas waa ujeedaa. Editing markay aan tago hadda, marka editingkan waa bedelnay oo hadda wuxuu naga noqday kan iyo kan isku mid waaye. Marka kan sidee sidiisa hore ugu celi karnaa? Marka sidiisa ugu celino, meeshaas luuqaas ayaa haddana furayna. Waxaa leenahay reset to safety layout. Wax walba sidoodii ayaa lagaga soo dhigaa. Okay, marka qaybtan hadda marka waxaa ugu talagalaynaa in aan isticmaalno jiif aan ku isticmaalno. Jiifkeena okay ayuu noo yahay. Meeshaan timelinekeena waa arkayna, wax walba okay ayuu noo yihiin. Laakiin markii ay edit garaynayno waxyaaba oo istaag ah sida TikTok iyo waxyaabahaas, kadib hadda kanaan dooranayna. Hadda waxaa ujeedaa marka waxaa leenahay laba workspace ayaa leenahay. Workspacekan waxaa ugu talagalay muuqaalada istaaga ah inaan ku edit gareeyo. Qaybtaana waxaa ugu talagalay in aan ku edit gareeyo muuqaalada oo jiifka ah. Okay, marka asi naftirkiisa waxyaaba qaarkood aan ka bedelay hadda way soo noqdeen wixii hadayta aan ka bedelay, sida ujeedid. Haddii aan rabo isaga naftirkiisa inaan aniga si waxyaabaha aan iska xiray isna ii soo noqonin, waxaan samayn karaa kanaa xiraa. Waxyaabahan aan iska xiray hadayta waa xiraynaa. Sidoo kale markerka waa xiraa, historygan waa iska xiraynaa. Meeshaan sidoo kale metadata hadayta waa xirnay, metadata waa xiraynaa. Saddexdan ayaa inta ii taalo. Haddii aan doono marka qaybtan oo kaleete waxaan geshinayaa shaashadda geeskeeda ayaan gelinaa, bartaas ayaan iska saaranaynaa. Okay, meeshaas ayayna ooleysaa. Okay, marka wax walba markaa saan u kala nidaamsaday, marka ma rabi editinga inuu sii ahaado. Marka waxaan sameynayaa inta ayaan furaa, haddana waxaan leeyahay save new workspace. Marka qaybtan oo kaleete marka waxaa u bixinayaa Artisma YouTube oo kale ayaa u baxsanaa. Okay, kadibna save ayaan, okay ayaan dhahaa. Hadda marka editing aan tago, hadda kan cusub marka meeshaas ayuu ga tagay. Sidii oo kale ayaan kusoo sameynaynaa. Edit ayaan tagaynaa, hoos maadaama uu tagooyo Artisma kor ayaa keensanaynaa. Okay, labadeeda aan u baahanahay markas kor ayaa keensanaa. Okay ayaan dhahaa. Hadda marka waxaa ujeedaa editingkan haddii aan sidiisii aan kusoo celino. Okay, hadda fiir marka waxyaabihiis dhan wuu leeyahay kan media browser, waxyaabihii aan iska xiran dhan wuu yaalaa. Laakiin markaan kan ku laabto, waxaa ujeedaa waxyaabihii aniga aan samaystay bis ayuu itusayaa. Sidoo kale toolka korkaas ayuu geeyey, wax walba sidooda ayay ku ahaanayaan. Sidoo kale hadda marka haddaan aan edit gareynayo muuqaalkan istaaga ah, sidaan ma rabi. Okay, waxaan tagaa TikTok iyo reelka, kadibna inta ayuu ii keenaa. Si weyn oo caadi aan wada arki karo ayaan ku edit gareynaa. Marka sidaas ay u samaysan kartaa workspace aa u baahan tahay oo gooni ah gudaha Adobe Premiere Pro. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garee channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.